Calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada golaha wasiirada Somaliland halkaan ka fadhiya, wasiirada dowladda deegaanka Soomaalida ee Etoobiya oo walaalaheena oo soo booqday, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka martay hogaaminayaan, marti sharafta, shirkadaha kalluumaysiga, dhammaan asalaamu calaykum. Bacda salaam, mudane madaxweyne, shalay waataan kusoo bandhignay xafladdii ballaarnayd ee aan ugu talagalnay in kalluunka noocyadiisa iyo sida loo soo saaro iyo qalabkii kalluunka lagu soo saarayey iyo dadkii kalluunka soo saarayey. Shalay waataynu Berbera kusoo maaragtay arag ugu soo dabaaldegnay. Maanta halkan waxaynoo ku diyaara shirkadihii waddankeenna kalluunka ka soo saarayay oo soo iibsanayey oo halkan u soo iib keenayay iyo debaddaba, oo kumanaan tobannaan kun oo tan oo kalluun ah maanta magaalada Hargeysa diyaar ku yihiin, oo loogu talagalay in saddexda casho oo maanta ka bilaabata kalluunka lagu iibiyo ee magaalada. Weliba kalluunka waxaanu ganacsatada ka codsannay inay u soo qiimihiisa dhimaan, oo qiimihii ay suuq ka siinayeen mid aad uga jaban ayaa lagu gadayaa carwadu intay socoto, si dadweynaheenna loogu dhiirigeliyo oo ay maaragtay ay saddexdaa maalmoodna aan ka codsanayno in dadku iska daayo hilibka oo kalluunka ay cunaan oo kalluunka la soo bandhigay ay iibsadaan ayaan dadweynaheennana aan u dhiirigelinaynaa. Wafdiga walaalaheena ee dowlad deegaanka Soomaalida ka yimina waxaan leenahay, waxaan haynaa khayraad badan oo ina ku wada filan oo ina ka badan. Haddaba dad ajnebiya oo aan waxba noo ogeyn oo aan naga amar qaadan ayaa booba kalluunkeennii. Waxaanu jecel lahay, iyadoo dadkaas u baahan yahay kalluun oo suuqyadoodu aysan kalluun lahayn, in naloo sahlo sidii kalluunka u geli lahaa waddankiina u geli lahaa. Waad og tihiin oo halkan Somaliland waxaa soo gala maalin walba kumanaan tan oo qaad ah iyo khudaar iyo alaab sibir iyo alaabooyin kala duwan. Annagana dhibaatadan haystaa waxay tahay inaan kalluunka hadda halka aad ku arkaysaan uusan Wajaale ka gudbi karin sharciyada xaggeeda. Marka waxaan wasiirka ganacsiga fursaddan oo Ilaahayna ku soo beegay aan ka codsanaynaa inuu maaragtay arrinkaas ina kala howlgalo sidii kalluunkaas waddankooda u geli lahaa, inana iibkiisaynu u baahan nahay, iyana cunidiisay u baahan yihiin. Waan ognahay oo kan baddeenna laga xado baa waxaa laga soo qaada Cumaan iyo waddamo kale, Imaaraadka iyo diyaarada loogu geeyaa oo lacag qaali laga siiyaa, waan la soconnaa. Marka waxaan leenahay halkana idiin dhow, subaxii markuu ka soo baxo Berbera, galabtii ama duhurkii meel walba oo magaalooyinkiina ka mida waa joogaa, ilaa Addis Ababana diyaaraddu way socotaa, waynu geen karnaa. Fursaddaasuna fursad qaaliya. Waxaan kaloo baraarujinaynaa kalluumaysatadu inay u diyaar garoobaan. Hadda dadkii waan tababaray, caafimaadkiisii waa la diyaariyey sidii loo eegi lahaa, shahaadooyinkii uu dabadda ugu dhoofi lahaa iyana gacantaan ku haynaa, waa diyaar. Waxaan kaloo ogtihiin inaan ka wasaarad ahaan xil badan iska saaray sidii loo xoojin lahaa kaabayaasha kalluumaysiga, hadday tahay dekado yaryar, hadday tahay qaboojiyayaal, hadday tahay doonyo, hadday tahay tababaro. Halkaasaan ka sii wadi doonnaa. Waxaana rajaynaynaa sanadka sanadkiisa dambe inaynu bandhig kan in badan ka ballaaran aynu samayn doonno, meelo badan oo waddan ka midana maanta Hargeysa aynu ku samayn doonno. Sidoo kalena innagoo wasiirka iyo dowladdiisa ka codsanaynaa inaan Jigjigana sanadka dambe ku samayno carwatan oo kale ah haddii aan layno. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow si aad noogu furto xafladda iyo carwada. Kadibna waxaynu mari doonaa sidaynu u eegi lahayn kalluunka innaga iyo waftiga kaleba.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا.